Asalaamu calaykum asxaabta qaaliga, idin salaama meel kasta adduunka ka joogtiin. Kusoo dhawaada channelkeygana Imanalka. Asxaabteyda qaaliga, maanta waxaynu hayaa quraac aad u fudud oo aad sameysan kartid 5 daqiiqo, iskaablada loogu talagalay. Maasha Allah, aad u fudud yahay, aad u macaan badan yahay. Insha Allah tijaabiya, wax weyn maahan oo dhib ah. Waa iga qabatay inaan sameeyo, waxaa isdhahay maanta sameysabo. Marka qaabka uu sameynayo iyo waxyaabaha aan sameyn doono isla arkeynaa insha Allah. Waxaa idin leeyahay ka faa'iideysi wacan, asxaabteyda. Okay, waa kana asxaabteyda. Marka ugu horeysa meeshaan waxaa kusoo diyaarsaday digsiga ii yaalo, waa ujeedin, kasyar saliida kusoo shubay, basal kusoo daray, waa ujeedin. Marka waxaa rabaa basasha waxyar ku shiilaa, kadib baradha wax yariis ama jab yariis ah usoo jaray, waaweyn hadaa ka dhigta ciyo makuu karaayo. Marka waxaa rabaa in baradhadaas wax yaryariiska usoo jaray inaan kusoo kordaro si oo ciyo uu soo bislaado, oo waxyar waa isku shiilaa, waxyar biyana taasaa ku siinaa si oo uu soo karo. Haddii kaleete hadaa biyo ka buuxisidna zaaid biyo maraq camal oo kaa naqanaa, maraq camal inuu noqdo maraq qaleelaa laga rabaa. Marka waxyar biyo kusoo daraa si oo baradhada bes ay noo bislaato. Hada biyaha soo qaadanaya, waa ujeedin, waxyar biyo. Hadda is leedahay baradhada ee zaaid ay tahay, micnaha waxaa jirta laba baradho, midna waxaa waaye cadaan, midna kastoo guduud guduud camal waaye baradhada. Marka tan oo cadaanta inay waxyar madax adag tahay laga yaabaa, oo madaxeed adeeg zaaid isiiya oo micnaha ciyo isoo kareynin. Waxaa sameyneysaa waxyar biyo kaleeta ku kordare. Okay, waa kana hada uu noo soo diyaarsamay, waa ujeediin. Waxyaabahin kaleeta kusoo darsaneynaa. Meeshan waxaa yaal basbaas soo jarjaray, cusbo, filfil, xawaaji kaari iyo waxyar oo xawaaji isku dardar ah. Okay, intaan bas u baahan tahay, intaan isku dareynaa. Kabacdi ukunaa kor ugu darsanaa aa ku shubaa. Marka adiga waxaa sameyn kartaa meesha ukunta bedelkiisa waxaa isticmaali kartaa malaay isticmaali kartaa, ama dooro, ama ad waxaa haysid, ama hilib aa isticmaali kartaa. Aan marka hadda waxaa ii dhawaa waxyaabahaas oo dhan ma ii dhaweynin. Ukunaa guriga ii tahay, ukunta lay ka samaystay, isagana wuu macayaa, maasha Allah. Tijaabiya insha Allah. Ukunta laba xabaa ku darooyaa, hal xabo waa kasaa, ujeediin, halkaana kiskisa uu shubaa, halkaana kusoo darsaday, waa ku walaaqaa, kadib aa xabada kale kusoo kor darsanaa. Halkana waa ujeediin, xabadan waa isdhex gashay, haddana xabada kaleeto kusoo kor darsanaa. Maasha Allah, wallahi aad u fudud yahay, quraac fududna wuu yahay, ma culusa, maasha Allah, wuu ku anfacaa. Meesha basbaaska cagaarka aa ku darsaday, basbaas gaduud aa ku darsan kartaa, ma fahantay? Marka waa inoo soo diyaar noqday. Ukun kaleeta soo qaatay, waxaa qasooyaa malwaxa aa ka sameyn lahaa. Alaas ma idin tusin, kaamirada iga dintay, cafwan asxaabteyda. Marka hadda meeshan waxaa soo qaatay hal xab ukunaa kusoo jabiyey, waa ujeediin. Kabacdi waxyar cusbaa ku darooyaa. Cusbada markaa ku daro, waxaa ku darayaa hal bakeeri iyo bar oo caano ah u baahan tahay. Hadda hal qof tahay le waaye, laakiin ani waxaa maagay keligee inaa sameysto, ma fahanteen? Marka familka dhan ma u talgelin. Haddaa rabtid inaad dad badan u sameysid, waa ka badinaysaa qiyaastaad sameynayo, qiyaas ka badanaa sameynaysaa. Okay, ana hadda waxaa kusoo shubtay galaas koobka oo shaaxa iyo haafkiisa kusoo shubay, waa ujeedeen. Kadib waa isku qasooyaa. Iyo waxaa kale u baahan tahay koob bur ah, intaas kafaayo isku yahay, waa isku walaaqaysaa. Okay, ukunta hadda si fiican ugu dhex dhalaalinaa oo isku jajabinaa, isku dhex gelinaa, macnaha sokor dhan mala rabo inaad ku dartid. Si fiican isku qasaa, kadib burka ku dhex daraa, isla arkeynaa insha Allah. Okay, diyaar inuu ii yahay camal aa dareemoyaa. Burkaas oo qaadanaa, waa kanaa burka koob kiskisa uu soo shuboyaa, kiskisa uu soo shubaya, ujeediin. Koobka dhan wuu soo wada gediyay hadda.
Kadib qaadada saan isku dhexgelinaa asagoo dhan. Marka wuxuu noqonaa wax yar burburoo noqonaa. Burburkaas dhib ma lahan. Waxaa sameynay makiinada oo doolshada lagu qasayo soo qaadanaysaa, ama kan gacanta waa ku sameyn kartaa, dhib malaha, laakiin aan tan doolshada aa iga fudud oo korontada. Marka waa soo shiidaa, kadib markaa dubaa idin tusaa insha Allah sidoo noqdo. Waa kana asxaabta, markaa soo shiiday kadib waa ujeediin isagoo dhan budbudo noqday. Hadda waa soo qalalooyaa, waxyar inuu soo bararooyo camal waaye, laakiin dhib ma lahan. Asagaa degaya markii la gediyo oo haddana aa soo bixiyo aa idin tusaa. Waxyaraa ku sugeynaa inuu ceerin yahaa dareemoyaa. Asxaabteeda, subscribe-ka haddaad taabanin noo taabo insha Allah, asxaabtaan lasii share gareeyo insha Allah. Mujeedaa ceeriin waaye, waxyaraa u dhiman wili waaye. Marka waxyaraa sugeynaa haddana, kadib waa gedinaa, markii aa kasoo bixiyo isla arkeynaa. Waa kana asxaabta, waa kasoo bixiyay, sidaan qurux badan oo kasoo baxay maasha Allah. Hadda waxaa sameynaa khudaartii hadda aa soo samaystay, aa rabaa inaan dhexda ka geliyo. Okay, dhexda ka gelinayaa, kadib waa ku laalaabaa si sawaayada oo kaleeta u laalaabaysaa. Sawaayada markii oo la fidinayo si loo laabayo oo kaleeta aa u laalaabaysaa. Okay, dhinacaas kusoo bilaabaysaa saas, dan dhinaca kale. Waxaa laga yaabaa khafiif zaid markuu yahay inuu kaa dilaaca, u tartiibi, tartiib u laalaab. Okay, haddana waa duwaneynaa. Birtii hadda aa kusoo duwaayay le waxaa sameeyay waxyar saliid aa kusoo shubay, kuwa saliid la'aan aa duwaayay. Marka hadda waxyar saliid aa kusoo shubay. Saliidda waxaa rabaa inuu noo guduutaa rabaa. Markii saliid la'aan aad dubaysid, birta waa inay ahaataa bir wax ku dhageynin. Haddii laakiin oo wax ku dhagaa, waxyar masaxaada marinaysaa oo canjeerada la marinayo si ay kaaga dhigin. Marka hadda waxyar saliid aa kusoo shubay, asagana waa soo saaray, ujeediin inuu si fiican iigu guduutaa rabaa. Okay, saliiddaa si fiican isku gagaarsiinoyaa, ujeediin. Okay, marka saas iigu guduuto waa gidinaa. Qaadadii hadda wax kusoo bixinayay oo micnaha qaadadii hadda aa wax kusoo guraayo waaye, wax kale mii dhaweyn, sidaas uu soo qaatay. Okay, waa gediyey. Markaa soo wada dhameeya isla arkeynaa insha Allah sida quruxda badan oo kusoo baxo, dhexdiisana macaan noqonaa. Marka waxaa idinka ilaabay inaan idin sheego, markii uu saan aad sameysid ama malaay aad ka dhigatid ama dooro ama waxaa rabtid aad ka dhigatid, waxaa sameyneysaa haddaa rabtid waaye, hadaa jooska adigaa leh, jibno kari maaha, tan isjiijiideyso oo biidsada aa ku shubtid, macaan kuu noqonaa maasha Allah. Waa kana asxaabteeda qaali, sidaan quruxda badan oo kusoo baxay waa ujeediin. Maasha Allah, waxaa filaa inaad ka faa'iideen ood ka wada hesheen. Haddaad ka hesheen, ha ka ilaawina subscribe-ka noo taabata, gambaleelka on ka dhigo insha Allah. Waa inuu videoga xiga.